Kulanto fayla akhyaarta hawdan oo kala dareerta. Akhyaaray, way ka dhawaadaasana qeyb kale oo kumid ah barnaamijkana Dadow Doodnoy oo isin un ku barateen shabakadaha warbaahinta daafeed.com, ishabaydhaba.com, Radio Wadajir iyo baydhabo media.com. Barnaamijkan oo eh barnaamij una badanaa ka falanqeeyaana arrimo siyaasadda iyo nay weliba horumarka gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guud ahaan qowmiyadda Digil iyo Mirifle iyo arrimaha Soomaaliya guud ahaan. Barnaamijkan ayaa oo kuwayba martininka ee akhyaaray guddoomiyaha qeyb kumida ama garab kumida baarlamaanka federaalka kumeel gaarka, mudane Madoobe Nuunow Maxamed oo magaalada Muqdisho ka sugan, Injineer Ciise Cabdulaahi Sheekh Xaamud oo isuuna ka sugan dalka Maraykanka, iyo Injineer Saalax Sheekh Cismaan oo ka sugan dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Barnaamijkii wayba daadeeyahaye widaayogay oo shalay Yaasiin Abikar oo rooga Toronto iyo Elias Qalina oo isuna ka sugan magaalada London ee dalka Ingiriiska. Elias, way jalaada faday inaada barnaamijka ninsi daawada ada oo maylaray ka dhawaadaasa.
Cabdicasiis, eedeeda mahadsanta akhyaarta sharafta leh oo kaynoo aqbalayni iyo dooda kula qayb qaadan kullisho eedeedaan salaamee. Way kaloo salaamay dhugunsadayaalka meelkaas iyo noo dhugunsadahayaan. Akhyaaray, barnaamijka kulley sida isla dareertaanba magaasha way baleeray Dadow Doodnoy, Isla Dahownoy, Dawadaano Helaane. Marka barnaamijka markan ka horeysa way basingaray ka dhawaada. Marka koowaad, gudoomiye Madoobe Nunow Maxamed, gudoomiye, marka hore ka salaamay. Salaam kudib way baa jeedaada lahaynay inaad barnaamijka Dadow Doodnoy wax ka dhawaad.
Eedaan mahadsantiin.
Gudoomiye, way baa taa garab kumid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka oo khilaaf badan muddooyinka ka dambeeyay bahareeyay. Maynin ku sheega korta isqabqabsigii baarlamaanka ku dhexeeyay muddo badan hajiitamaayey ilaa iyo hadda maylarayusaada khilaafkii teegayo waana sidii indareera may ninku taabado korta adoo raalle?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta warkan hore eedaan faraxsana, eedaan maaragtay handhawaaye barnaamijkan dooda. Haddii arrintaasayto ana ka hadala maybaad qasab naqdaas ana dib taariikhdan ka nagada. Arrintan horta may sheenay khilaafka may koytay barnaamijkan hadda roadmapka lambi waktigii lahasaari yaa horta dareen badan yaa aragtay nagali Digil Mirifle ahaan. Mayna haytay taariikhta bili September liskiya yaa bahi roadmapka, taasaa maaragtay yaa ka dhaladi khilaafkan iyo dareenkan hadda aragtay dhayaala. Haddii aada lahaytay Digil Mirifle dhatiis amasena baarlamaan ahaanba meelasa cudurkaas yaa kakooyi. Sababta kaletiina may haytay markii roadmapka shirshayla qabadaay, runtii ma juhdo weyn ka biyey in shirkaas qabsooma gudoomiyihii baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan oo runtii dhinaca kale una masalaayay. Shirkii mayna ku qabaday Xamar bili afarta ayaa la qowri September, mayna hadaba goobay bililikiya. Dadka ka qeyb galay may haayeen shirkaasayto 110 xubnood oo Soomaalida ayaa ka qeyb galeen. Markii 110-ka ka qeyb galeen, reerka Shiliidis oo reerka Daarad la araw mayan ka qeyb galay 40 xubnood aan ka qeyb galnay. Digil Mirifle mayan ka qeyb galay 12 xubnood aan ka qeyb galnay. Halka qeyb galo idii labadii beri shir ka socday sidaas ahayti. Ugu dambeyntii haddana markii roadmapka la hasaari hortay ayaa roadmapka may farmeeyaan aan saxiixanaa afar xubnood oo koo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ra-iisul wasaaraha ah iyo loola araw Cabdi Faarax Seed oo wasiir walbarashada Puntland ee usuna oo ilma adeer ah. Labada kale may haayeenaa Maxamed Cali Nuur Xaaji oo isuna wasiirka iskaashiga Galmudug ah oo Hawiye ah iyo Madaxa Ahlusunna la araw suna Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur la araw. Afartaas qof oo feermayti waa lama reer. Abaabulka iyo in laka guulaysada roadmapkaasna may sabab ahayne una soo sabab ahayne. Haddana dadka ninka tira qeyb galeen intaas ahaayeen saxiixiyaashii taariikhdan roadmapka kaleyna afartaas qofaa nagatay. Arrintaas markii roadmapka bani isla maalintii dadkii xasuusan arrintaasayto kadoodni un dhatayna iswaraysani roadmap walaasayto iyo walyeelo badan dhamarti una kabacda ana go'aana beeri go'aankaana beeri may hayay in walbaab la araw aan hasaara oo guud ahaanna hasiin wada dira. Baaqi koowaad aan hasaari waa ka hadalay arrintaasayto sidaasan aan fasiri. Maybaa sheegay un taariikhtayna aragtay mustaqbalka umadayna muddo ka socdaya ayaa sheegay. Runtiina maybaa meel areyso baaqasayto noqolshii hadda iyo hor yaalla qodob kamid a qodobadiisna haytay shacabweynaha qowmiyada Digil Mirifle meel kasta ayay roogaan ma in sheegaane in mustaqbalkii soo meel mugdi ah ku socda, sababtana waa kala maata hoggaan siyaasadeed oo caadil ah oo xaqiiqdigili Mirifle hasaaraw ama dhabti hasaaraw in usan jarna.
Iyada aan mahadsanta, guddoomiye.
Koo dhex galo, gudoomiye, adoor haleeta su'aale yani mayla rayusaada Soomaaliya wayba jira walera 4.5 oo intaasoo yani sanooyinkan kadambe wala ka qaybsadaayo iyo yani Digil iyo Mirifle iyo Daarood iyo Hewiye iyo Dirba bar yani bar i barsho shal qaadaaye. May sheegini Digil iyo Mirifle yani waqti xaadirkun iyo intaasoo yani sano wala la suubiyaayo aan qaybtiyo iyo ku qaadaayo ini 12 xubnood iyo kaweeladan yani roadmapka, Daaroodna 40 xubnood usu kaweelada may sababay? May sheegi karto dadka dhugunsadahay, gudoomiye?
Runtii arrintaas mayb waa may sabab ahayte mayb waa ragii ha abaabuli barnaamijkeedii hogaamiyaay qaabkii aan qaybsadeen oo kuwada qanacay waa saasayti waana dulmo ka bilaabay roadmapkaas wuxuu 4.5 kulay waxaan maraysa ogtiin meelo aragtay ka qaldanti ahayti. Sababtiana may lahaayay lanka una leaderka nin haayo oo hoolin hogaamiyay ahaayo marka isu talada guud lahayo, isuna nashaanka lahayo, isuna abaabulayo ila kala talayo Digil Mirifle majarna taas kalase meela ku kooyi qodobkaas usaayo. Runtii markii haddana siyaasandhiidi arrintaasayto baayadaan badan waa suubini ibalka qodobka ama annagas yalla waaye ilaa hadda may balaray saxiixiyaasha roadmapka markii dani Garowe saadi miyaa nagadan haddana midkii un hal qofa kicina haddana saddex wii nagadan lamana gaaro waa nagadan Digil Mirifle hal qof isugu guddi marjac la ahaa jara hoolin socota oo dhan marjacshe haddana mayo yoogiu litiyu halaka lena una ama marka mayb waa cadaalad daradii roadmapka maalintii bilaawatay iyo xaqiraadii bilaawatay maalintaasisi shan baaqa ha ka saaray ana fasir oo arrintaas yada eh waqtiguna maxaayan walaalna ma jarna ilaa haddaa dareerto maybaa ka socotee dulmo hal qof yaa ka socota. Marka arrintaas eedahay meelaha koydi.
Guddoomiye Madoowe, koodha galoy, koodha galoy meelihii kiinagada doona way ambaaqa faday Engineer Ciise iyo ambaaqa fadi Engineer Ciise aragtida guddoomiyaha iyo matalaad la'aanta Digil iyo Mirifle ka haysata barnaamijkan roadmapka la eraw ama guud ahaan siyaasadda Soomaaliya hatuu ku dareerta sakiin la muuqata ada ee DNA ay qaadada fadi kiilaata Engineer Ciise ka dhawow.
Walaalo, mahadsantad. Arrintan roadmapka iyo isbedelka siyaasadeed oo had Soomaaliya ku dareera, horta Madoobe bakin ku doori taasay usi noka form waana usi kuwaga wala meelo ku dhiyohayo waana ku erawmale, laakiin matalaad la-aanta guud ahaan reewaneed taasi una dhan dareen jamiijara waana wala in sababa riiwan dhibaatadaas aytoos isdeersiilay lankale usi eedawmale sida Madoobe sheegi.
Hoodiyo haayan galantiyo kajarta iyo lagu faramuroosade amboonay fursad iyo haysadana isku baabi'iyaan. Haddana tan dareerto may leedahay baarlamaanka cusub la suubiyohayo ambo may leedahay dastuurkan la ansixii doono. 21-kii sanata lahamoodi, almost 22-da sana lahamoodi, dhibkii deeri reewan kale lay deersii ilaa reewan use ku kasa ini dhib haysada, dhibkaasna ku talada dadkii an walaal nagada faday, ehel an ku nagada faday, dhibkaas ku bii faday nuus kuweydiiyey reewan dhibkaas ku bahaw. Reewan usimay leerahay ishaga dagmayohay use dhibaata isdeersiyohay wala dhibbe hadeeri hataa deeri walaata ku dambe hadeeri doonana isla arga doona reewan kale layn sababe. Markun taasay to guud waay ay weli jeelada faday inay arrintaasi laku gudub, gaar ahaan ansixinta un dastuurkan hataliwada laku gudub inay ku doodaan, akhriyaan wala meelakiyaala rayi ku dhiibadaan wala la warsadahayo suubiyada ahaanna ciidan ku taxdiraan. Tan lamaad weliba dadkii oo wakiilada kuwa labaan laftii ini ku taxdiraan. Dad magaal reewnimada ka dhiyaawlayma dantirin wadna dantiyo gaarka weedana an badan yihin, dad aqoontio koobanta an badan yihin, dadka geedka may leerahay reewn masalahay dad dangaaray wadado an badan yihin. Haddii dadkaasi iyo dadlamida meeliyadeelakanaga amba dadku sii liidada reewma ku baxo. Odayaalka lanweeri oo la sheeni lilay may leerahay wala doorado doonaan amba wala ansixiyaan ini ku fiirsadaan kala taliifaday. Markun dooga dadkeenu isugu hay meelaha gaabiyaan.
Iyadaa umahadsanta, Engineer Ciise. Way ambaaqa faday Engineer Saalax. Engineer Saalax, kolley dheegahayta guddoomiye Madoobe Nuunow iyo Engineer Ciise Doosho ada seekingna muuqata matalaad la'aanta iyo miisaanka hata dadka Digil iyo Mirifle ka abtirsada iyo ka leeyihin barnaamijkan roadmapka iyo siyaasadda hadda Soomaaliya ku jarta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta gudoomiyaha Madoobe iyo Injineer Ciise waa warkii dhamaayeen. Ummad waliba ay badbaadi oo dadka Ilaahay xilka saaray ama dad markaas maamulka an qaadaan ee ummadaas mas-uulka. Xadiidkii Nabiga alayhi salaatu wasalaam ali kullukum raaci kullukum mas-uulun raaciyat. Ummadan Digil Mirifle dhibaatooyinka iyo maraa lixdankii ilaa hadda dad Digil Mirifle ka mas-uula dhibaatada soo gaara hayso. Haddaad wada fiiriso baarlamaanka dadka jira badanyiin, wasiira layi, xildhibaana layi, gudoomiyaha baarlamaana layi, haddana ma eragaasay ummadii la bahdilay, ummadii oo walbarashada la ka bahdilay, dagaalaha la ka bahdilay, la kubsaday, la baabi'iyay, iyadiina oo Digil Mirifle miisaan siman lama ka qaado dowladii la simayin tirada baarlamaanka hawiyaha, la simayin kan Daarood, kanka la simayin kan dadka, laakiin iyaga aan jirna camal sidaa maragaas taas ay mas-uulka ah dadka hogaankan ah, ama wasiir ha ahaado ama gudoomiye baarlamaan ha ahaado ama wax barlamaanteera ha ahaado. Haddaad fiirsid ummadan dhibaatada ka dhihi hayto 21 hada waqtiga dambe fiir ma jirto dad badan la kufsiy, meel badan la kufsiy, ma jirto macawan la dhihi oo dowladda nafteeda siyaasada mas-uulka dadka iyo yaa kaadala madalana waa mas-uul noo ah ninka jira taas mas-uulad ma noqon kartay. Nabigu alayhi salaatu wasalaam markii la dhihi Ilaahay unageyn badbaadi, Ilahay may dhihi innahu laysa min ahlika inga ahalkaa ma lixdanka adduun in dadkan mas-uuliyiin ah Digil Mirifle geega ummadda mas-uulan ah ummadana la siiyaan marka danta ummadda maka fikirayaan taas waa maalin walaalaha Ilaahay ma badbaadi. Su'aal alla alla markaas fikrad ahaan ma qabo kala ahaan loo soo jeediyo dadka la dhigo malaaqiyada oo la sheeno geeg oo baarlamaanka la dhigo soo hola
In masiirka ummadda iyo galantii la geliyay.